Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay hugunka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug, xogta dagaal qaraar oo lagu cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale ciidamo kala taabacsan Asad Diyaano iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo qarka u saaran inay magaalada isku food saaraan. Waxaan kula wadaagi doonaa diidmada doorashada tooska ama tahay ajendada Soomaaliyeed mise waa mid shisheeye uu gadaal ka wato. Axmed Madoobe abaabul culus ayuu ka bilaabay Nairobi. Haddaba muxuu yahay abaabulkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay Aadan Yabaal iyo sidoo kale dagaalada ka socdana waan eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa. Daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay sheergarowla si wada asxaabta harataana qaybta falada nagu reebad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga digay inuu adeegsan doono taangiyo iyo sidoo kale madaafiic si uu u joojiyo howlgallada ciidamada Puntland BSF ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, isagoo ku eedeeyey in sidoo kale ay si sharci darro ah u fulinayaan howlgallo aan fasax ka haysan dowladda hoose. Hanjabaada waxaa jeediyay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Cali Sheekh Jifo Jabsade kadib markii BSF ay habeeno dhowra ka fuliyeen howlgallo magaalada gudaheeda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in BSF aysan si rasmi ah uga diiwaan gashaneyn hay-adaha amniga ee Puntland, wuxuuna uga digay in wax kasta ay dhaqdhaqaaqa ciidan ah oo kale loo aqoonsan doono faldambiyeed. Haddaad mar kale saldhigga ka baxdaan magaalada, waxay isu rogi doontaa goob dagaal, ayuu yiri Jifo Jabsade. Waad arkaysaan taangiyada iyo madaafiicda idinku hareereysa. Gaalkacyo ma ahan meel lagu ciyaaro, ayuu yidhi. BSF oo la aasaasay 2002 iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka si looga hortago argagixisada iyo burcadbadeeda ayaa si tartiib tartiiba u noqotay cutub ciidan ah oo si harsara u tababaran, u hubeysan, uguna takhasusay la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka. Inkasta oo si rasmi uga tirsan yahay maamulka Puntland, haddana BSF ayaa sanadihii dambe u dhaqmaysay si madax bannaan, taasi oo keentay khilaaf joogta oo kala dhexeeya dowlad deegaanka waa dowladda ee Puntland. Xiisada ayaa cirka isku shareertay kadib markii Puntland si toos ugu eedeysay taliyaha booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo qoys ahaan si dhow ula xiriira hogaanka BSF uuna inuu ka dambeeyo abaabulka ciidan oo sharci darra oo ka socda gudaha Puntland. Diyaano oo hore u ahaa taliyaha BSF haatana taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya ayaa lagu tuhunsan yahay inuu gacan ka helayo cutubyo si gaara ugu xiran dowladda dhexe oo ka tirsan BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga jawaabay arrintan isagoo Gaalkacyo u diray saraakiil sare iyo ciidamo dheeraada si ay uga hortagaan waxa ay ku tilmaamay iskuday lagu weeqayo amarada maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiye Jifo Jabsade ayaa amar ku bixiyay in la burburiyo baraha hubeysan ee sharci darrada, islamarkaana la xiro cid kasta oo lagu helo inay carqaladeyneyso amniga magaalada. Waa ismariwaaga ka taagan Gaalkacyo waxa uu noqday wejiga ugu dambeeya ee khilaafka muddo dheer soo jiitamaya u dhexeeya hogaanka BSF oo ay xukumaan xubno ka tirsan qoyska awoodda badan ee Diyaano iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xiisada markii ugu kululeed December 2021 markii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu isku dayay inuu xilka ka qaado taliyaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliyaha Maxamuud ayaa diiday inuu xilka wareejiyo, taasi oo keentay dagaallo u dhexeeya BSF iyo ciidanka Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii 70 waa 7 qof oo shacab ah. Tan iyo markaasi xiriirka labada dhinac ma uusan hagaagin. Sanadkii 2024 BSF ayaa si madax banaan u xirtay garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib eedamo la xidhiidha in halkaasi ay kasoo degeen hub sharci darraa. Puntland ayaana tallaabadaasi ku tilmaamtay mid wiiqaysa awoodda dowlad goboleedka maamulka Puntland iyo sidoo kale xukunka rayidka ah. Khilaafka hadda taagan waxa uu leeyahay saameyn federaal. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ku eedeeyay General Asad Diyaano, walaalka weyn ee Maxamuud Diyaano, inuu wado howlgallo sharci darro ah oo ka socda gobolka Mudug, isagoo isticmaalaya magaca dowladda dhexe. Warar soo baxayana sidoo kale muujinayaan cutubyo ka tirsan BSF ee Gaalkacyo ay haatan si toosa uga diiwaangashayiin dowladda federaalka, taasi Puntland u aragto hanjabaad toosa oo ka dhana madax banaanideeda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in ciidamo dheeraada loo diro Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiil sare oo loo xil saaray sidii loo joojin lahaa waxa uu ku tilmaamay iskudayga la doonayo in lagu kala dhantaalo nidaamka amniga Puntland, iyadoo la adeegsanayo taageero heer federaal oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saldhigga BSF ee Gaalkacyo oo mararka qaar martigeliya diyaaradaha Africom ee Mareykanka ayaa weli waa xarun istiraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee khilaafka isa soo taraya u dhexeeya Puntland iyo hogaanka iyo sidoo kale BSF ayaa waxa uu kicinaya walaac weyn oo ku saabsan kala go-a iyo sidoo kale is-aamin la-aanta ka dhex abuurantay hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha dowlad goboleedka maamulka Puntland.
Si kastaba ha noqotee, Asad Diyaano iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxay ku loolameen gudaha maamul goboleedka Puntland, xilligaasi oo Asad Diyaano uu tartamo madaxweynaha maamulka Puntland, inkastoo lagu soo guuleystay noqoshada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland laba jeer oo xiriira. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay doorashooyinka tooska oo isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dooda ayaa waxay ka taagan tahay qorshaha Villa Soomaaliya la xiriira qabashada doorashooyinka qof iyo codka, taasi oo ah mid ama ka timid dood xoogan oo ay qabaan xubnaha mucaaradka. Haddaba diidmada doorashada tooska ah oo ajende Soomaaliyeed maya? Waxaa ka jawaabay wasiirka dekada iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal soo saaray. Jaamac ayaa si weyn u iftiimiyey doorashooyinka la isku hayo, isagoo sheegay dadka Soomaaliyeed dhibano yihiin siyaasiyiin fara ku tiris ah oo awoodda isku soo koobay. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan xogaha quseeya arrimaha masiiriga ee mustaqbalka taabanaya. Dadka Soomaaliyeed muddo ayay dhibano u ahaayeen siyaasad madhaleysa oo kuraas kasta waa kuraastu u xiran tahay siyaasiyiin kooban oo fara ku tirisa 4tii sano oo mashruuc doorasho dadban oo shaatiga uun loo bedelay lagu soo doorto ama aan idhaahdo iyagoo isku doortaan. Waxaa caqabado waaweyn la hordhigay in shacabka loo celiyo awoodda, mar walba oo la isku dayana in hore loo socdo xasarada iyo sidoo kale buuq ayaa la kicinaya, madaxdana culeys ayaa la saaraa iyadoo aalad walba loo adeegsanayo oo ay ka mid tahay cadaadis shisheeye, ayuu yidhi. Sida la socotay, musharaxiinta madaxweyne dhammaantood waxay ballan qaadeen doorasho kor intaan waa in khawaarijta la ciribtirayo, dhaqaalaha la hormarinayo, dastuurka la qabyatirayo iyo sidoo kale in doorasho toosa la qabanayo. Ballankii asaga ahaa oo xilka lagu raadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ilaahay u calfay inuu doorashadii ku guuleysto, waajibna ku noqotay inuu oofiyo ballanqaadkii isaga ah. Su-aashu waxay tahay, maanta maxaa loogu colaadinayaa madaxweynaha fulinta ballanqaadyadaasi? Waa ceeb iyo fadeexad in isla shacabkii lasoo hor istaago in doorasho toosa la diido, horumarintii dhaqaalaha waa la barabogaano, la dagaalanka khawaarijta laga aamuso, weliba cod lagu kaalmeeyo khawaarijta iyo in dhamaystirka dastuurka la isku dayo in la hor istaago, ayuu yidhi. Xogta ay shacabka Soomaaliyeed tahay inay ogaadaan ayaa ah iyada oo la ogyahay in haddii doorasho toosha la qabso shacabka hogaanka ay dooran doonaan, faragelin shisheeye laga xoroobi doono, siyaasadeedana u madax banaan waa siyaasadeenana u madax banaanaan doono. Didmada doorasho toos ah ajado Soomaaliyeed ma yahay? Dalka u shaqeyntiisana daacad ma laga wadaya? Waa su-aalaha ay tahay in qof walba jawaab u helo. Mar walba oo hore loo dhaqaaqo ama ha loo dhaqaaqo dalkan la yidhaahdo isbahaysi shisheeye iyo Soomaaliya ayaa lugaha ku dhega, laakiin shacabka Soomaaliyeed ama shacabku shacabkii dhagaha xirnaa ma ahan, fahankoodii hore ma ahan, intaasi ayaa xisaabtooda ka maqan. Xalku waa in indhaheenu u furnaadaan oo aanan been abuurka iyo marin habaabinta la baahinayo lagu kadsoomin. Sidoo kale waa inaan dalkeena ka xureyno noocyada faragelinta amni, siyaasadeed iyo dhaqaale. Xorriyaddu ma dhammaystirna ilaa saddexdaas aan xor ka noqono. Qofna waa qof na siinaya ma lahan ilaa aynu annaga doonno, ayuu yidhi. Waxaa kaloona isagoo idinku bishaareynaya in xukuumadda Danqaran ballanqaadka ee shacabka ka ballan qaaday ay fulinayso ciidanka Ilaahay, ayuu yidhi wasiir madaxaana furan. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen hugunka wararka halkaasi dhoogaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay shirgaro la sii wada asxaabta dhataana qaybta faladan guraawad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabad.